Mahadsanid waa mahadsanid. Waxaa tahay qof keliya ee adduunkaan ugu jeclahay.
Waxaad ku tiraahdaa Baraado xaflad aynu sharaab u cabna meesha ma taalo, weliba sharaabna meesha ma yaalo, saa ku dhe.
Sharaab noocyaa lagu keenaa dee? Bal ii sheeg gurigii aan sharaab ku baxay.
War hadalkiiga fahanoo adigu fariinta qaad baan ku yidhi. Oradoo u sheeg ma u baahni.
Ama nacas baan ahay, waan fahmay in baraadoo kale anada waxba la cabaynoo dee diidaysid baan fahmay.
Adiga fariin qaadun baa lagu yidhi, maxay kaa hordhigay? Oradoo gee, dhaqaaq.
Waay maanta ina mari ore.
Marwo, halkan baan biyeer ka cabayeyo, dabeedna Milyaano maanu ku
Anigu kuma diiday inaad guriga aad joogto, sidaad og tahayna bahal ka cunta anigu ma iihi. Iminkana iska tag oo iska shaqayso, qolkaaga tag.
Haye haye haye.
Maxaa ku helo keenyahay? Maxaad miskiinta yar u jeclaan lahaaday?
Waa innagan iminka magaalada soo galnay, cidna ka garan maaye. Bal dee meelahan aan hodheel aan seexana ka dandoonayahay, igu sii sug halkan. Bal talow yaa natus hodheel, hodheelna garan mayne. Sii joog bal hadda aan hodheel meelahan ka doondoonaya, ilaa dee meelaan ku nasanaa u baahannahay, ma garanayo magaalada cidne.
Idhagayso hooyo, anigu reerkaan u tagayo ayaa boos yar kaa sii doona oo halkaasoo jiisan doontaa. Maxaad albeerkii waxaad ku fadhisa ilaa adigu adigii soo kaxeeyeye, anaa ku siinaya meelaad jiisato ood lacagta hudheelka ku bixinaysayna dhar iyo alaab iyo waxbaad ku iibsan doontaa. Harad baabanahayo waa xiiqnebe.
Aan ku waaya alaabta halkan sii dhigay, alaabta halkan sii joog adigu, anaa biyaha cabta ku keenaya.
Idhagayso gabadhaay.
Xarada.
Allah, waan ku garanayaaye, aniga maanadi garanayn, wejigaaga waan garanayaaye.
Anigu kuma garanayo.
Maanada indhisenta Goosmaan.
Haa, goosmaanaan ahee, bal sheeg waxaa kama garanayo, anigu ma garanayo.
Qof aan ilaawayo mama tiidba, wejigaagu aad ayuu igu dhayay qodha iyo xerada, weli waan ku xasuusanahay wax adiga waxaad samayn jirtay, waxaad fali jirto oo dhan.
Hay, aa dadka waa lama jidka istaaga.
Na adiga naag waalana, bal adiga waalana rud jalmanugyada qabo.
Ay tagmanunka ka soo baxsatay.
Na adiga jalmanugii meelaha xun ka soo baxsaday, qumayo reeraha lalaga soo qabtay besanta goosbaane, waan ku aqaan, qumayo qumayo baaliya xun.
Ya, soo socda, soo socda, soo gala, soo gala. Waa lasoo dhaweynaya, soo socda.
Maminiolita walaalkeed baa tahay.
Ha.
Waan ku faraxsanahay aragtidaada ayayo Miniolita ayaa nagu tii markaad Karakaas timaadaan guriga noo kaalaya, inankana Adiinaa la idhaahdaa, waa inankaygoo kale. Aniguna dee Kalaara ayaan isku cidna, ayaan isku waxaanaan ahay gabadhii soo korisay Kalaara. Dee inankana Adiinaa la idhaahdaayo Kalaara saaxiibkeed weeyaan.
Wixii Kalaara ay wax isu yihiin waa ciddaydan weeye. Guriga waa nagu soo dhaweynaya, guriga waa gurigeeni, waa gurigeena. Ha ismartiyeenina, soo gala, waxaad doontaa samaysaa doontaa. Anigu waan sii baxaya, iskuul baan tegaya, idinkuna madbaqa gala, shaaha diyaarsada. Wakukaa guriga waa kaa, ismartiyeenina, gurigu waa gurigeeni. Ciao, nabadgelya, waan sii baxaya anigu. Bye bye, ciao.
Dee waa kaas, dee waad aragtaa reerkan waa reer duntoodu aad iyo aad u wanaagsan tahay. Dee imakana waynu iska nafiisaynaa, way iska raaxaysananaa.
Waay, anu inaan wax sameeyaa iminka. Waan soo noqonayaa, iska joogada guriga. Is ilaali. Waxaan tegayaa xaafadda Andaara baan gaarayaa.
Oo bilu Andaaruha baabkaba kaa furi waaya.
Maya, maya. Odayga oday wanaagsan, ixtiraam leh, aad buu wanaagsan yahay.
Dee nasiib wanaagsan baan kuu rajaynaya ayeeyo.
Waay.
Iyo in gajeelka lagaa furo de.
Waay.
Anigu marnaba maan soo dhigan meesha qumayadii xumayd baa la jaaraa reerka qumayo.
Dhigi waa kuwan, laakiin inantaydi Kilaaraa joogte.
Haye.
Si fiican ula dhaqan, hadal wanaagsan dhe.
Sideenana makhwaanay si wanaagsan ula dhaqmahayn wax kasta oo dhacba. Horta inantani miyayna ahayn nan walaashay ah? Waan isu dhadhawaanaynaa, si wanaagsan waan la dhaqmayaa.
Waa fiican tahay horta dhigta kalena.
Goor dambe shaqadii baan u baxayaa. Si fiican weeyaan mari.
Aye.
Subax wanaagsan, Clara. Adigoo raalli, koob shaamaysiin kartaa?
Sonkor mise bilaa sonkor? Ii sheeg.
May, bilaa sonkor igu sii aniga. Clara.
War ma inaad waashe doonaysa oon xiis ka noqdo? Maxaa ii kaa daba dhig?
Ka caqligiisa waayey run ahaantii. Run ahaantii ka waashayna waa aniga. Balse waxaan kaa dalbanayaa arrin keliyaan kaa dalbanayaa, ii samee. Waa inaan idin nicin oo keliya, hay karihin. Waan ku baryaa.
Adiino.
Iska war, Clara.
Adiino, ma ii sheegi kartaa waxaad guriga ka qabanayso? Maxaa keenay?
Eega muxuu qaban laayay? Ish, haddaad imika soo hadli weydooda caddayn weydo waxaad ku maqan tahay, iminkan xaafadiina imana oo dhibaatadu keligay u ekaan mayso, waad la qaybsan doontaa Valentino.
War anu waxaan ogahay inuu gurigan yahay gurigii Emiliana Andara, maaha adig qofkaan ku imid aniga.
Anigaba waa gurigaygii, sidaa u ogo. Mar labaad aan kugu celiya, maxay tahay ujeedada ku keentay guriga iyo danaha kaa soo galay? Bal hadda ii sheeg.
Isaga ayaanu imid anu, adig kumaan iman.
Sidaan u malanaya magacaagu waa Adiino. Soo okay, horta Adiino maaha, waan xasuusanahay. Balse midaan kuu sheega Adiino, haddii aad u timi halka inaad Kilaara kaxayso, ma ka tegaysa Kilaara gurigan. Ma fahantay?
Sheekada inaan Kilaara soo dhex gelisa maaha, waa ceeb. Laakiin haddii ay dhacdo xitaa inaan Kilaara u baahdo, iyadana ay baahan tahay, cid iga hor istaagi karta ma jirto, waa kaxaysanaya, cidna ku weydiin maayo. Adiga ima hor istaagtay baan ku kuu sheegay.
Hadalkaaga gartay. Halkan ma waxaad timi inaad la tartanto aniga?
Waad khaldan tahay. Qofka tartanka doonaya dhab ahaantii waa adiga, cid kale maaha. Horta waan noqonayaa anuu iminka qof weyn oo caqli le baan ahay. Ma doonayo inaan kula tartamo adiga, waayo sharaf baadan lahayn, adigu sharaf ma lihid. Laakiin mid baan kaa doonayaa, inaan aniga cabsi gelin, waayo qof kula midaan ahayn sharaf leh aniga.
Dhegayso, dhegayso Kilaare, waxaan ku yidhi.
Dhegeysin, mid baan ku sheegayaa, Kilaar meesha soo dhex gelin baan ku yidhi.
Adiino, waan ku baryayaa.